Daacish iyo hadda maarata beladan khawaarijta lala dagaalamayo, tuuladan shacabkeedaa soo qabtay, baadiyahanay ku soo qabteen, reer miyigaa soo qabtay, akhyaartii soo qabatay iyo maarata markaa iyagoo miyi u dhaansanaya. Dadka reer Raasi Casayr gobolkani aan waddada lahayn oo fog inaad timaadeen idinkoo midaysan oo doonaya inaad shacabkiinna maaragtay dareenkooda la qaybsataan, waxaad muujiseen mas-uuliyad wanaag, mas-uuliyad aad gudateen. Ragga qaybtiis haddee Cabdirasaaq Xagaaye wasiirka waxaa la leeyahay isagoo haddee waa maqlaysaa iyo taariikh wanaagsan buu meeshaan ku leeyahay. Cusbitaalka haddeer kumeelgaarka iyo meeshaan laga isticmaalo waa ninkii jeebkiisa wasiirka ka dhisay. Waxaan iyadana la ilaawi karin wasiir Siciid Saalax Seed oo magaalada hadda magacaa dambe waa ninkii ceelka qoday, soo maa?
Tahay horta gudaha dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa diyaargarow ka socdo waa mid iska caadiya, dee shirarkii lagu qaban jirana waxba kama duwano. Jamaal Bakar ninka la dhahay wuxuu buunbuuninayaa shirka Midowga Afrika ee lagu dooranayo madaxtinimada Midowga Afrika ayuu aada u buunbuuninaya. Wuxuu ka dhigayaa wax aan markaasi la arki karin. Waxaan waa la arki jiray, shirarkanna way dhici jireen. Midooda Africana saldhigiisu waa Addis Ababa. De wax farqi gooni ah oo ay sameynaysa ma lahan. Doorashada 15-ka bisha ay dhici doontaa. Wadamo badan oo Midowga Afrika inay kasoo qayb galaan way ku qasban yihiin. Sababta waxay tahay qof baa la dooranaya oo madaxweyne laga doorano, madaxweynaha Midowga Afrika 2da sane ee soo socota hayn doono.
Qof walba oo Afrikaan waa inuu cod ku yeesho.
Waa inuu codkiisa dhiibtaa. Marka taas wax micno gooniya ma sameynayso hadday ka sheegaan inay bad rabaan iyo hadday sheegaan in badda ay rabaan noocay tahay iyo hadday waxay ka sheegaan maxaa la yidhahdaa intaasoo badan adduunka doonayna, wax micno ay sameynaysa male. Sababta waxay tahay Etoobiya badan rabaa 7 sane ku haysay, ilaa iyo hadda bad ay hesho ma jirto.
Hay.
Marka aan waxaan is leeyahay Abiy Axmed qaabka wax ku raadina qaab bad lagu helo ma aha. Bad la iska qaadanayo oo la iska maamulanayo, ciddii la rabo maxaa la yidhahdaa la geysanayo oo saanad military la geenayo, Etoobiya iska maamulto oo ku qulqusho oo 50-ka milyan ama 100-ka milyan oo Oromada iyo Itoobiyaanka kale ay galaan, qof haya ma lahan. Waa baddaas, waa bad la xaalufiyey waay oo la nacay waay. Marka bad ay wax kala soo degtana ma weysna. Etoobiya waxay haysataa baddan Jabuuti haysataa oo laba dekedood waaweyn ka isticmaashaa. Marka sababta ay hadda bad u raadinayso ay leedahay badan rabaa meelay qaadato, ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto ama Eritriyaanka ha noqotee, meelay iska qaadato ciidankeeda ay maamulaan rabtaa. Dee taasna lama heli karo. Teeda kale bad ayadoon lahayn 30 maxaa la yidhaha kun oo askari oo bad ah ayay tababaratay, maxaa la dhahaa maraakiib ay diyaarsan.
Iyadoon bad lahayn bay kumanaan ciidan tababartay, ciidan badeeda.
Ha, waxay samaysatay maraakiib Faransiiskay joogaan. Faransiiska 52 milyan oo kuleeyahay oo lacaga meel laga keenayo malahan. Etoobiya dhaqaale ma haysato, haddana bad ma lahan oo ciidamo badna waa loo tababaray, maraakiibna waa la deemiyo. Ama adduunka mogta dhaqaalaha waa la isgeliyaa. Markii maraakiib la samaysto oo cid gadata la waayo, Africa lagu qaameeya. Bal cid aan bad lahayn adigu sidee maraakiib uga iibisaa? Bal in laisweydiiye waay.
Hay.
Marka waxyaabahaasoo kale qaabdaro waaye. Shirka Midooda African waxaan is leeyahay Raila Odinga iyo ninka la yidhahday Maxamuud Cali Yuusuf labada jaanis ay haystaan, wayna dhici kartaa inay isku soo dhawaadaan oo labadana tartankooda adkaado, saan is leeyahay. Laakiin ninka Jabuutiyaanka fursad weyn oo haystaa, waa nin aqoon-yahana kana dhalin yar Raila Odinga. Laakiin haddii si kale loo dhigo, wadamada hadda meesha ka qayb galaya intooda badan waxay u xaglinayaan in Raila Odinga inuu madaxweynaha Midowga Afrika uu noqdo.
Ha, Kenya.
Dee inkastoo nin wax isku balance garan kara ama wax isku wadi kara uusan ahayn, hadda waayeel iska yahay, 80 dhowr sano jir ah, waqtigan kadib howlgab inuu noqdo la rabo odagan. Marka ma garan karo meesha ku dambeyn doonto, laakiin Soomaalida iyo dadka kale caalamka muslimiinta waxay taageerayaan ninka la yihahdo Maxamuud Cali Yuusuf.
Gooni, doorashadu ma gacantaag bay noqonaysaa, ma sanduuq baa lagu codaynaya? Wax xoogaa ma ka helaynaa?
Walaa hadde anigu ma garanayo, laakiin waxay ila tahay in sanduuq lagu ridi doono, sababtoo sanduuq
Oo qof walba intuu istaago sanduuqa kusoo ridi doono, oo guddi madax bannaan ay tirin doonaan,
ku ridi doono, codadka la tiriyo. Haa, codadka la tirinayo, la wada fadhiyo oo la arkaya markaasi.
si doorasho cadaalad meesha uga dhacdo.
Haa, doorasho sax ay uga dhacdo. Laakiin ma umalaynayo in gacantaag, haddii gacantaag noqotona waa la tirinaa codadka oo si caadi loo tirinaa. Inta la taageersan gacanta ha taagto, dilo intaas ha taagayso, inta kasoo horjeedo marka looma baahnaba, inta taagtay oo taageersan bisaa loo baahan yahay.
Hay.
Laakiin gacantaag uma badna saan isleeyahay. Meesha baarlamaan maaha, waa wadamo isku yimida, marka inay sanduuqaas ku codayaana laga yaabaa saas wax lagu doorto.
Ha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Eegoni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa Daroor oo ka tirsan gobolka Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida. Maanta shir waxaa ka dhacaya odayaasha deegaanada ay colaadu ka taagan tahay gobollada Faafan iyo Jarar, oo shalayna ay taliska militariga Etoobiya ay gaadheen Dacawaaley, halkaana ay kula kulmeen odayaasha. Ayaa haddana shir si weyn loo soo agaasimay yaa Daroor ka dhacay. Shirkan waxaa laga hadlaya si amniga loosii taabagelin lahaa.
Wadada cad ee ka baxda Yoocaale ee ilaa Berbere iyo meesha u jahaysatana amnigeeda sidii loo sugi lahaa ayaa iyadana ee laga hadlaya. Waxaa loo xil saaray baa layidhi ciidamo gaara oo ammaankaa sugi doona, cid kasta oo khalkhal amni deegaanadaasi ka wadana tallaabo ayaa laga qaadi doona. Eegooniyow, inta u dhaxaysa Yoocaale ilaa dee Somaliland laga gaadhayo amnigii faruhu ka baxaa layidhi. Dad hubaysan oon haybtooda la garanaynin ayaa dadka dhibaato ku haya baa layidhi. Arrintan ma jabhaddii Carabba mise waa dad kale oo barnaamijka dagaalka ka faa'iidaysa? Mise waxaa la dhihi karaa waa jabhad caalami ah, saldhigeeda la yaqaano, cidda xukunta la yaqaano, dowladda deeganka Soomaalida dagaal kula jirta?
Horta jabhado badanaa meesha ka jiro oo Carab kaliya lama dhihi karo. Jabhado badan oo wax dhaco oo isbaarada dhigtaa jiro, Cidagalo kuwa ah jiro, kuwo kaloo waxaa jiro maxaa la yidhahdaa beesha Carab ah, kuwo kaloo ka madax banaana jiro oo ayagana dowlad deegaanka wax ka degan. Marka lama saari karo beesha Carab keliya, beesha Carab oo ku jirtaa, kuwo kaloo ayagana waxaa jiro oo beelaha kala duwan ah oo xuduudka dego ayaa ayagana wax isbaaraysto maalin wax baada. Marka maalin dhaweed shir dhacay waxaa arkaya dhahayo qofkii la qabtaa asagoo isbaara dhiganaya hala dilo, qof loo haysta malaha iyadoo la dhahay arkaya. Marka meeshaasi way jiraan dad badan oo isbaaro dhiganaya, dadka ku laaya, ku dhibaateeya. Jabhadda Carabna waa ka mid, Cidagalahana waa ka mid, qolooyin kale oo lafa kale oo ayagana markaasi Somaliland ah ayagana waa ka mid yihiin oo magacyadooda la sheegay inkastoo hadda aan xasuusanin. Marka mar walbana way dhacdaa oo isbaarooyinkaas dadka. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan Somaliland iyo dowlad deegaanka waxay u baahan yihiin inay amniga sugaan si halkaasi ganacsiga soo mari doono Dekeda Berbera ka imaanayo amnigeeda loo sugo oo dadkaasi ganacsiga uga faa'iidaystaan. Sababtoo dhanka Puntland ay mar u wareegeen, Puntland waxaa culeys ku noqoto wayna ka fog tahay, jidkaa fog, qarash badan, wadadana wado dhisan ma aha.
Jidkaa fog.
Marka dhankaana uga dhow waxaa la yidhaha Wajaal iyo xuduudka laga soo tallaabinayo. Marka tii laga rabaa in laga taxadaro. Mar dhowr maroo kala duwanna waa la isku dayay in la xaliyo arrintan maxaa la yidhahdaa dhibaatada ah, amnigana lagu sugo. Laakiin dee niman soo boodoy ah oo jabhad ah oo jidka wax ku laynayo oo baabuurta dhacayo oo culeys badan dadka u geystay ayaa jiro. Kuwaasaa marka ganacsiga loogu taag waayey. Ayagana waxaa la sheegay in hadda la sameyn doono ciidamo rondeeyo oo wadooyinkaas ku rondeeyo si looga ilaaliyo jabhaddan. Dhowr maroo kala duwanaa saraseen dhacday, mar dhexdoodaas dagaalo jabhadaha oo ayagoo isdagaalaan oo wax isku dagaalaan gaadiidka iyo wax la dhacayo, marna waxaa dad kale la dagaalaan oo ay markaasi meesha amniga sugaya. Marka xaalku ma sahlano, jabhadahana way badan yihiin, dee wixii ka soo kordhana waa arki doonaa shido.
Ee dhanka DDS waxaa la yidhi qaybtii dowlad deegaanka Soomaalida xisbigii talada ee waayadii khilaaf ka jiray ayaa la heshiisiiyey oo wasiiro xagga heer federaal Kenya oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciid oo wasiir dowlad deegaanka Soomaalida u dhasho heer federaal ah ayaan u guntaday baa la leeyahay. Arrintan muxuu yahay heshiiska ay BB da dowlad deegaanku heshiisay?
Walaa horta khilaafkii maalmihii la soo dhaafay socday sidii shirki BB u dhacay, Aadan Farax iyo Mustafa Cagjar oo xaaladooda cirka ku jirtay ayaa la sheegay in khilaafaadkii waxyaabihii la isku haysta la xaliyey. Ninkan Ciid ayaana markaas dhabarka u xirtay. Ciidaa la arkaya isagoo la kulmayo Cagjar oo markaas isku faraxsan yihiin, arrintan dhex galay oo nabad ka soo dhaliyay. Marka waxaan is leeyahay arrintaas de waa arrin wanaagsan, mucaaradka iyo muxaafidka inay heshiiyaan, dowlad deegaankana nabad lagu soo dabaalo waa wax fiican. Dee challengiga siyaasadana mar walba way dhacdaano, laba walba oo isla shaqeynayso siyaasadda isku challenge gariyaan, wax dhibaataana maaha. Laakiin hadda in laga heshiiya umaleysaa, ninkaasaana dhexda u xirtay, haddana wax walba waxay ku soo noqdeen sidoodii hore. Dee khilaafkiina waa laga gudbay, wax hadda kadib oo target ah oo las target garayn doonana ma jiri doonaan saan u malaynaa. Marka waxaan is leeyahay dowlad deegaanka horumar weyna ku tallaabsadeen, Cagjarna waxaa howlo badan oo qabtay, haddana howl kala u taalla, marka howshiisaa qabsadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniow. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ilaa waktigii la doortay gulo waaweyn buu ku tallaabsadaa layidhi oo safarkiisii Imaaraadka ugu horreeyey. Weli horta Imaaraadka ayuu ka dhammaan layahay. Cabdiraxmaan Ciro waa kii ka qayb galay shir madaxeedkii World Government loogu magacdaray ee adduunka ee ka dhacayay Dubai. Haddana waxaa la shir kaloo caalami ka qayb gali oo Sacuudiga ka dhacaya. Kii Midowga Afrikana waxaa la yidhi wadahadal buu kaga jiraa oo dee Abiy Axmedna uu kala hadlay, madax badan oo Afrikana wuu wacay baa iyo madax uu meeshii ku arkay Dubai. Ma la dhihi karaa Somaliland wadadii aqoonsiga iyo xorriyadda ayay cagta saartay? Wax ayna 30kii sana gaadhin buu Cabdiraxmaan Ciro intuu hadda yimid iyo gaadhay.
Horta isku dayga mar walba isku dayayaan iyo casuumaadaha ay helayaan oo fagaarayaasha siyaasadda lagu arkayo Somaliland waxay keenaysaa, waxay siinaysaa dhibcad siyaasadeed aad u tiro badan. Laakiin dee dhawaaqitaanka iyo aqoonsiga wax sahlan ma aha.
In waddan oo isaga ka dhawaaqo yidhaahdo Somaliland waa aqoonsaday waa wax 1% daciif ah oonan dhici karin waay. Sababta waxaa waaye, waddankan maxaad ku aqoonsataa la dhihi karaa, su-aalaad kala weydiin karo, maxaad Soomaaliya ku kala jebisay oo xornimadeeda u dhex gashay oo kuu geeyey, maxaad ka faa'iidaysaa la dhihi karaa. Marka haddii Somaliland maanta dhul yar oo luuq ku jiro oo bad haysto, haddii maanta la yidhahdo hal aqoonsado, sida Jabuuti oo kale ay noqonayaan. Marka Jabuuti oo kale hadday noqdaan, Soomaalida kalena way ka go-ayaan. Mar haddii Somaliland ay dhahdo waan goosana ama waana la aqoonsaday, Soomaalida kale marka ka go-aanna waxaa Somaliland go-doon ay gelaysaa, sababto Jabuutina iskuma fiicno, nimankan maxaa la Soomaalida kalena iskuma fiicno. Marka Somaliland waxay noqonaysaa meel maxaa la yidhahdaa dhibaato ay ka jirto, oo hadda laga soo sheegaya isbitaalaadkooda xataa waa daciif oo waxaa waaye daawooyinka waa laga la'yahay. Marka ma aaminsanaani Somaliland inay hadda saacadan ay noqon karto dal madax bannaan. Waana kuu sheegay oo Soomaalida dhexdeeda ayay ku jirtaa wadahadalkii isku soo dhawaanshaha, laakiin de sida dhaqamadii Muuse Biixi oo qof kastoo Soomaaliya la xiro oo la qasbo oo Soomaaliya yidhaahdo waxaa waaye cadow waa naga jiro, nabad nagama jirto, Soomaali ma nihin, deris baan nahay, jaar baana, waxaas la yidhaahdo, dee qaran laguma noqdo. Marka qarannimada wax badan ay u baahan tahay, shuruudo badan ay iskaga bixi karinaa jiro, oo baasaboorkooda caalami ma aha, lama aqoonsano, lacagtooda lacag maxaa meel gaarsiisan ma aha, oo maanta Somaliland shilin waxawaaye Hargeysa Burco ma dhaafisno, xitaa ICC dhulkeeda kama shaqeyso. Waxaad dareemi kartaa marka in isbedelo waaweyn looga baahan yahay dowladnimadana, waxaa shuruudo lasoo buuxiye leedahay. Marka Maraykan iyo waxay aqoonsanaya Imaaraad, xitaa Maraykan iyo Imaaraad iska dhaaf, hadday 500 oo maxaa la yidhahdaa 100 hadday aqoonsadaan, xataa ay Soomaaliya tiraahdo maya, wax oo soconaya ma laha.
190 iyo labada wadan hadday ku aqoonsadaan,
Marka aqoonsiga meel
dee haddii la aqoonsado maxay Soomaaliya uga baahan yihiin? Ilaa baasaboorkii haddii lagu aqoonsado baasaboorkaada waddan kasta aad ku tegi karto oon Soomaaliya ahayn.
Soomaaliya
Dee waa dadku muhiimadda waxay ahayd oon in isku socodkaaga iyo la aqoonsan yahay falaydkaaga, soo maha?
maaha taas kaliya maaha, sababtoo qararada meesha ku taalo iyo Soomaalida hadhow inay isku dhacaan ama dagaal oo dhex mara dhici karto. Marka Soomaaliya hadday tiraa waddankan lama kala goyn karo, hadday tiraa lama kala goyn karo, sababtoo China waa aragtay dhowr iyo 20 waddan aqoonsatay, waddankan anaa iskale tiri mana la iga goyn karo, ilaa iyo haddana cid markaas sii aqoonsato sii wad waa la waayay. Marka waddanka waxay ka go'daa uu ka tirsan yahay ayay ka go'daa. Marka kala go'itaankuna wax sahlan ma ahayn oo wax iska fudud ma aha. Dadka Soomaaliyeed meel walbay jiraan. Reer Somaliland waxay ku nool yihiin Muqdisho, waxay ku nool yihiin Laascaanood, Garowe ku nool yihiin, meel walbay ku nool yihiin. Marka haddii la kala go'o la dhaho, af Soomaaligana waa ka dhexeeya, qaab loo kala go'i karo ma jirto.
Ama dadka loo kala garan, loo kala sooci karo.
Haa, loo kala sooci karo ma jirto. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin sahlan ma ahan, dhaqaale ahaanna xataa iskuma filna isleeyahay aniga inay Somaliland hadda go'do.
Waad mahadsan tahay. Isla hadal Cabdiraxmaan Ciran ku jiraaye, Imaaraadka markuu ka qayb galay Soomaaliya mayna ka qayb galin dowladda federaalka, arrintan way qaadacday. Hadduu Midowga Afrika uu aado Soomaaliya soo kama dhigna iyadoona inay Midowga Afrika ka qayb galayn?
Haddee Midowga Africa haddii uu aado, haa, Soomaaliya haddii maraba Cabdiraxmaan lagu casuumo, Soomaaliya kama qayb galayso, sababta waa waxaa waaye waa bahdilaad waay, xadgudub waay.
Xadgudub.
Marka Imaaraadka inay Soomaaliya maba lagu casuumin shirkaas, horena u sheegay saaxiibkay Fargoda ugu qabsaday. Ani waxaan dhahay Soomaaliya kamaysa qayb gelin, wasiiro kuwooda meesha taga ma jirin. Waa shirkaasi shir wuxuu ahaa Muuse maalkii Cabdiraxmaan Cirro lagu casuumay, Soomaalida lagu bahdilay, inay Soomaaliya kasoo qayb galaysana la fiirinayo ahaa, Soomaalina kamaysa qayb gelin. Marka hadda dii Midowga Africa kama soo qaybgala, way kasoo qaybgalaya Somaliland hadday dhahaan, Soomaaliya kama qaybgeli doonto, sababtoo midooda Somaliland memberba ma aha.
Soomaaliya Midowga Afrika markaa inay ka baxday noqon.
Inay ka baxday noqonay, sababtoo member ma aha nimankan.
Hay.
Xubinimada Midowga Africa iska tag ma aha, waa la galaa, shuruuca jirto oo wadanka loogu ogolaado.
Ama doorashaa loo galaa.
Ha, marka wadanimadii ma jirtaba, ninkan head of state waay, head of statena ma geli karo, waxaa waaye isagoona wadanka Soomaaliya matalaynin, Somaliland isagoo matalaya uma suuragelayso.
Hay. Hay.
Saasaan isleeyahay marka shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay soo iibsatay baa la yidhi saanad military oo maraakiib waaweyn oo dalka Turkiga ka yimid magaalada Muqdishona soo gaadheen. Inta badan warbaahinta waa laga qariyey, laakiin intii xog hoose inoola soo gudbiyay ayaa arrintan noogu sheegay. Muxuu yahay hubka ay Soomaaliya soo iibsatay?
Wallaahi hubkan waxaa waaye waa la xadiday in warbaahinta lala wadaago. Hub aada u tiro badan oo casriya oo noociisa Soomaaliya aan lagu arkin ayuu markaan hubkan ka kooban yahay. Waxaana ku jiro hubkan ridada dheer ee BM-ka loo yaqaano iyo hoobiyaasha wax lagu garaaco ee casriga ah ayaa ku jiro. Waxaana laga keenay wadanka Turkiga, dowladda Soomaaliyana soo iibsatay. Marka waxa loo qariyo hubkan waxaa waaye inay hal mar Soomaaliya soo bandhigtay doonaysaa oo ciddii cadow ku ah ay aragto dhoolatuskaasi.
Ha, dhoolatu military hal mar dhici kara.
Inkasta dhoolatus military hal mar dhici kara ayay rabtaa oo markaasi ay tusto caalamka. Marka Taas haddee dhacdo, waxawaaye wareer ayay markaas ka qaadi doonaan dowladda Etoobiya ay ka mid yihiin iyo dadka mucaaradku ah Xasan Sheekh Maxamuudba arrintaas ma jeclaysan doonaan. Laakiin waxaa muhiimadda la saari doonaa layidhi hubkaas loo isticmaali doonaa kooxaha kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya ee ururka AS ayaa loo isticmaali doonaa, maadaama dagaal iyo guluf colaadeed hor leh la qaadi doono dhowaan bisha Ramadaan inta lagu guda jiro. Marka taasaa la sheegayaa in markay dowladda keensatay wixii kasoo korana waa arki doonaa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Itoobiya ayaa loo doortay xubinnimada dhaho golaha amniga ee Africa. Doorashadan oo ka dhacday maanta magaalada Addis Ababa ayay Etoobiya ku guuleysatay inay ka mid noqoto xubnaha ee golaha amniga ee dalka aandhaho ee qaaradda Africa. Sidoo kale Etoobiya weli waxaa ka soconaya loolanka siyaasadeed ee weyn ee mucaaradka ee udhexeeya iyo xisbiga talada haya BB. Dagaala iyo dibadbaxyo waaweyn ayaana si weyn looga karkarinayaa ee guud ahaanba ee dalka Etoobiya, dadkuna cabsi weyn ayay muujinayaan. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.